Maxaa kaa sugaynaa?
Saaxib, waxaa iga sugaydeen haddaa wada arkaydaan. Halkan waxaa ku qoran waa Nagasti Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Shacabkii oo inta tegay Iskool Bulusiya oo goobta laisku togto waxay ku qoreen tiirka magacii Sayid Cali. Waxay dhaheen "Next Sayid Cali" waaye, ayagoo ka wado qofka xiga oo la tooga doono Sayid Cali waaye. Sayid Cali oo maalmaha soo socda la tooga rabo ayaa baraha bulshada looga hadal hayaa.
Mar dhow sheegtay in la toogo rabo. Dad badan waxaa arkaya oo familkiisa ama reerihiisa ah oo oynayaan, "Alla, wiilkeenii baa la gubi rabaa."
Waa kaa tiirkana hala keeno iyo maalinta Arbacada inoo taha. Waa ku salaama.
Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya in si wax kama jiraan ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socod, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana labadan qodob daawade, bal fikirkaa kasoo dhiibo. Muuqaalkeen waa laba qodob. Qodobka hore waa shacabkii magaalada Muqdisho oo arrin la yaab la sameeyey kadib markii tiirka toogashada inta tageen ku qoreen magaca Sayid Cali, ayagoo dalbanayo in Sayid Cali qofka xiga laga dhigo. Qodobka dambena waxaan ku eegi doonaa hal wiil oo Oromaha dartiis ayaa waxa uu sababay in kumanaan Etoobiyaan in laga raafo magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum waryaa. Tallaabaday dowladda Somaliland qaaday ee ay ku tarxiilayso Oromadu waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan.
Wiilkaasi muxuu sameeyey? Qodobka dambe ku eegi doonaa. Toogashada Sayid Cali oo maalmahan soo socda dhici rabto ayaa dowladda laga yaabsaday, shacabka ka yaabsaday, kadib markii dowladda daraad ayadoo tooganaysa laba nin ee tiirka ku aragtay nakasti Sayid Cali. Dad baa waxay ku qoreen magaca Sayid Cali tiirka.
Maxaa kaa sugaynaa?
Saaxib, waxaa iga sugaydeen haddaa wada arkaydaan. Halkan waxaa ku qoran waa Nagasti Sayid Cali Macalin Daa'uud. Saaxib shuutow, mar dhow halkan waxaa ka rabaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku xirxiran. Haddii aadan ummadda Soomaaliyeed wada xaadirinna, wallaahi maqan coddoonto in la toogtaniyo. Waa qabiil lafweyn oo ka dhashtay burur waxaasay maqlayd. Annagu intahay reer Gubadley haddaana shacabka Gubadley waa u soo xaadiraynaa, indhaheenoo shanta ah baa tooganaynayo. Waa kaa tiirkana hala keeno iyo maalinta Arbacada inoo taha. Waa ku salaam.
Meeshan uu taagan yahay yarkan waa tiirkii toogashada. Waxay ku qoreen 3 maalmood ka hor. Hadda dhowna dowladda laba nin ee toogata. Toogashada labadaas nin ee dowladda tooganaysay magaca Sayid Cali meesha ku aragtay, way yaabeen. Waa shacabkii Sayid Cali codsanayaan. Sayid Cali marka maalmaha soo socda waa la dili rabaa. Ugu dambeyn 1da Sebtembar Sayid Cali waa ku daayay.
Ninkan magaciisa waa taqaanin, waxaa la dhahaa Sid Cali Macalin Daa'uud. Waa ninkii xaaskiisa gubay. Maxkamaddu waxay mar dhow sheegtay in la toogo rabo. Dad badan waxaa arkaya oo familkiisa ama reerihiisa ah oo oynayaan, "Alla, wiilkeenii baa la gubi rabaa, alla, wiilkeenii baasaane." Dee waa la gubaa. Naf dhan buu jaray, weliba hal naf maahane laba naf buu gubay. Hooyadii iyo cunuga caloosha ku jira buu isla gubay. Ilaa intaa inuu noolaadana waaba qaladbo, laakiin Ilaahay baa qadaray ilaa intaa inuu noolaado. Laakiin asi ahaantiisa xitaa sidaas baa u fiican, annafsu binnafs. Marka mar dhow waa la toogo rabaa. Sidoo kale waxaa yaraa doono nimanka xaasaskooda dili doono ama nimanka xaasaskooda gubi doono, waxyaalahaas oo kalaa yaraa doono.
Horta Sayid Cali hadda xaaladda lagu sugan yahay xitaa shacabka way naceen. Sayid Cali shacabkii xataa way naceen. Haddii la fasixi lahaa xataa shacabku ka badbaadeenba. Ilaahay ha u fududeeya qisaastaa leeyahay in maanta shacabka inta baxaan tiirkii ay ku qoraan dowladii Sayid Cali noo toogo wax sahlan ma ah wallahi. Taa waxay muujinaysaa heerka shacabka uu gaarsiisan yahay Sayid Cali sida u naceen, oo ah luul maxaa u gubtay darteed. Waa arkeenaa xukunka Sayid Cali xilliga uu imaan doono, waa arki doonaa. Aa u gudugan qodob kaleeto. Magaalada Hargeysa weli waxaa ka socda raafka Oromada. Oromada in la raafo waxaa sababa keliya ninkan dhalinyarada ah oo ah Oromo, kadib markii magaalada Hargeysa bartamaheeda sawir oo kusoo galay oo kusoo qoray qoraal ah "Anaga hadaa Oromanana Hargeysa asalkeeda anaga iskale." Sawirkaasaa wuxuu sababay in ninkan dartiisa loo masaafuriyo ama loo tarxiilo dad badan oo Oromo ah. Somaliland ku taageersana. Ila daawada bal Oromada xaggee marayaan tarxiilkooda, imisaa la tarxiila ayagoo calaacalayo, iyo wiilka hadalka kasoo yeeray isagoo apologize ka bixinaya. Markaa dhamsatiin qaybta commentiga daawada labadan qodob wax ka dhaha.
Waa reer Somalilaanow, intan cadow kale iyo meelo kale iska eegaynay dee waxaan kuli oramaya nagala wareegtaba Hargeysaba. Wallaahi bilaahi, haddaynu wax ka qaban weyno, sida waxaan kuuri Falastiin oo ugala wareegtay Yuhuuddu ayaa wallaahi nagaa Hargeysa oramay nagala wareegaysaa. Waan ciidanka immigrationka mid baa idin leeyahay, ama waxaadna tidhaahaan maxay tole, annagu Oromada waxba ka qaadan kari mayna, shacabo iska qabta, annaga camal kaleba hayna, walihi bilahi tole ka saarna waddankee, ama annagaa idinka saarayna dhahade. Wallaahi bilaahi, haddii kale tan san waxaan kuuri Falastiin Yuhuuddu ugala wareegtay ayaa waxaan kuuri nagana Hargeysa oramay nagala wareegaysaa.
Asalaamu calaykum wareya. Tallaabaday dowladda Somaliland qaaday ee ay ku tarxiilayso Oromadu waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin run baan idiin sheegayaa ee tallaabadaasi maaha tallaabo ay dowladdu u qastiday. Dabarri iyo xadhka badan oo diblomaasiyadeedna dowladdu way xidhayaano ku dhac fara badanoo ma laha inay Oromada wada tarxiisho ee xamaasadiina lagu baabi'inaya. Iminka shalay ilaa maanta waxaa kacsaneed xamaasadda bulshada, shacabku aad bay uga doodeen maxaa dadkii noo tarxiili laayay. Maanta askar wax qabqabanaysa waa taa lasoo dhigdhigayey. 48 saac oo dambe hadday sii socoto tarxiilka iyo arrimahaas iyo qabqabashadaas, 48 saac oo qura weligii waxba hay weydiinina. Shacabka waxay u baahan yihiin kacdoon bulsheed, waxay u baahan yihiin ciyaal xaafidkoodu inay shaqaystaan, waxay u baahan yihiin dhallinyaradoodu ciyaal iskuulka inay shaqaystaan. Waar ha laydinka waabtaniyo, idinkaa tan u hadhaya. Odayadan iyo dadkan maanta joogay buuxe ee xilalkii wixiinoo hayaa way iska maran doonaan. Idinkaa beritoole wallahi dhagax ku difaaci doona sida Falastiiniyiinta. Falastiinta maanta aad u barooranaysaana walaalihiina muslimiinta aad haysaan cashar ha idiin noqdaan. Sheekadan laydinku qancinayo laydin odhanayo dadkan waa dad muslimiinana, dee muslimiin dhulkooda ha ku ahaadaan. Innagii baa tinkiisii taariibina waxbaan ku hayno qarax weeyaane, tribigaasaynu ku cunnaaye meel dhaantoo dee la qadinaya ha tagaan, de maxay innaga inaga soo dooneen? Tarxiilka ay dowladdu wadda waa soodha baabi'in, xamaasadda dadka lagu baabi'inaya. Dhammaan dhallinyarada reer Somaliland baan fariintan u diraya iyo guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwooda ciyaal xaafadka iyo kuwooda ciyaal iskuulka iyo kuwooda kaleba, hala shaqaystaniyo isku halaynta noocan ee waddankeena lagu imanaya meesha ha ka baxdo. Asalaamu calaykum.
Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqaynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama.
Aadan Sahanoo, horta saaxiib, warkaagii sidaa u tiri waan kuula qaatay, oo maskan madaxa inooga duuban marna Al-Shabaab noqonaya, marna Daacish noqonaya, marna taariikhdeena iyo taariikhda awooyaashan sheeganaya, inaynu horta iska dejino, kadibna arrinta wada hadalka ama kala tag ama midnababa ha ahaatee ay ka wada hadlaan laba wiil oo Soomaali ah, iyadoon Oromo iyo balaayo qashin ah inugu dhex jirin. Wiilkan hadda wuxuu ka hadlayaa oo raadinayaa nin la yidhaahdo Sheikh Bakri Solofo, wax noocaasa, magaciisa saxda uu ahaa Abubakar Garaad Cosmaan. Ninkaas wuxuu ahaa dadka muhiimka u ah Oromada, taariikhda Oromada. Taariikhdaas waxay ku dhalatay ninkaas inuu magaalada Herer iyo halkaas intuu ku dhashay uu ahaa qof u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Oromada, diinta bartay, qorayna farta Oromada. Markii Dirdhiba lagu xirayna buug caan ah oo Oromada isagu uu ka waday wacdi, laakiin dulmiga Oromada uu rabay inuu uga dulqaado uu qoray. Ninkaas wuxuu ku dhintay gobolka Hiiraan. Waxyaalaha aan Soomaalida ku jeclahay waxaa ka mid ah dadka shisheeyaha qabriyadooda yacni astaan lagama dhigo, waa la tirtiraa, sababtoo ah waa meel lagu soo hirinayo. Gobolka Hiiraan buu ku dhintay isagoo qaxoonti ah oo cararaya. Diridhaba markii lagu xiray 80-meeyadii, markii xaaladda Etoobiya ee aada u cikarnayd, Oromadana aada loo cadaadinayay, buu kasoo cararay, gobolka Hiiraan buu ku dhintay. Laakiin waxaa waali ah wiilkaas af Soomaaliga sidaa ugu hadlaya, af Oromigana saa ugu hadlaya, af Amxaariga saa ugu hadlaya, Ingiriiska saa ugu hadlaya, Carabiga saa ugu hadlaya, inuu riyo taariikhda ninkaas Abubakar Garaad Cosmaan baan raadinayaa oo ku dhintay Somaliland, taariikhda ku dhimatay Somaliland ee Oromadu ay leedahay. Maxama nagama dhexeeyaan Oromada? Taariikh Oromada inaga dhexaysa ma jirto oo aan ahayn markay tuugsadaan inay dhulkayga yimaadaan, wixii ku dhiman karaa ay ku dhintaan, kadibna aanan astaano u samayn jirin. Arrintan waa arrin aada u khatar ah. Marka lagu fahmo ayay waxay isticmaalaan ereyga ah qaybi oo xukun. Wuxuu adeegsanaya uu yiri dad Soomaali ah ayaa isoo icayrsanaya oo ii diidan inaan Somaliland imaado. Saacadda laga bilaaba inuu Somaliland baan ahayba. Hadday noqoto qof Orom ah oo shisheeye ah inuu dhibaateeyo taariikhda Soomaalida, horta aan kala saarno Somaliland, Soomaaliya iyo Soomaalida. Dadka reer Somaliland waa Soomaali, anna Soomaali baan ahay, la aaminsan midnimada Soomaaliya. Dadka Somalilandna waa dad Soomaali ah oo aaminsan inay dowlad gaara noqdaan. Arta aan isla fahano Oromkow, taariikhda yada cidna ugama martinayno, taariikhnana kuma samaysanayo. Nimankan soo gelaya dalka bila documentiga ahi waa niman xambaarsan taariikh oo raba inay sandaladihii waaweynaa ay sheegtaan, ilaa iyo dhulka Bunti ay dhahaan annagay ahaayeen dadka Bunti ee Soomaali maba ahayn. Taariikhda noocaasa iyo dhalarogaasa inagu socda. Inagu marna Carabta taariikhdeeda ayaynu ku bays, mar ina lumisa, Marna waxaa taariikhdeena luminaya Oromo. Waxaynu nahay dad iyagu isku jeedo, laakiin iyaga lagu foogan yahay. Ka aamusi mayno. Dhalinyarada reer Somaliland waxaa rajeynayaa inay ila fahmaan wax inaynu nahay Soomaali. Siyaasadda aynu halkaa iskaba dhigno, inaynu nahay Soomaali. Taariikhda reer Somaliland ama dadka Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland inay yihiin aniga taariikhdayda. Dadka Soomaaliya ee Somaliland aaminsan yihiin inay Soomaaliya dowlad gaara ka tahayna inay yihiin taariikh Somalilandba ay leedahay. Dadka noocaasaynu nahay, laakiin dadka shisheeyaha inaynu iska dhex saarno oo aynu isticmaalno, adeer, anagu mid baanu nahay markay timaado taariikhda, markay tiraahdo diinta, markay tiraahdo dhaqanka, laakiin siyaasadda waa ku kala qaybsanaan karnaa. Muhiimaddu waa inta.
Horta Oromada sheegadkeeda oo wax hadda nagu cusub ma aho, laakiinse waa wax saameyn dadka Soomaaliyeed ku yeelan doonto haddaynan kasoo kicin hurdaday ku jiraan. Sawirkan nin Orom baa iska qaaday oo soo booqanayay yacni Somaliland, wuxuuna iskaaga hor qaaday taalada loo sameeyey diyaaradda oo yacni dhibaatooyinka meesha ka dhaceen memorial taalo ahaanta loogu sameeyey. Asagoo hoos fadhiyo ayuu sawir iska soo qaaday. Sawirkaasna wuxuu kusoo publish gareeyey Facebookiisii meel kaste. Wuxuu kusoo qoray dhulkan marka hore waxay ahaan jirtay dhul Oromo ayuu kusoo qoray. Oromada yarkooda iyo weynkooda, waayeelkooda iyo saqiirkooda waxay aaminsan yihiin dhulashan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iska leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin ayakiina iska leeyihiin. Weliba hataa ma aho aaminaad kelix leh. Maantadan aan wada hadlayno, dhulasha Soomaaliyeed oo baxeen waxaa lagu soo qiyaasi karaa 14 degmooyin sanadka lasoo dhaafay. 14 degmooyin oo dadka Soomaaliyeed iska leeyihiin ayaa inii la qaaday, Oromiya lagu daray. Xuduudda Oromiya way soo dhaaftay, way soo dhaaftay, way soo dhaaftay wax la dhaho Somali State iyo wax la dhaho Ogaadenia. Sevenka oo idinka aad isku dagaalayseen oo isku kala socdeen oo isku kala goyseen ayay nii imaadeen. Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Berberey joogaan, Kismaayay joogaan, Muqdishoy joogaan, Puntland bay joogaan, Garowe bay joogaan, Buhodle bay joogaan, Hirshabeelle bay meelay joogin ma jirto. Oromo meelay joogin ma jirto. Soomaalida, ruuxa Soomaaliga markaad u sheegtid aa ku dhahdo dhulkaada waa la boobaya, wuxuu ku dhihi ruuxan yacni dhibaato ma jirto, dadkan waa iska refugee, waa dad danyar ah, Oromo maxay kala taqaanaa, Oromo maxay awoodaa? Walaalayaalow, yasitaanka dadka ayasaysiin manii noqonayso geesinimo. Yasitaan dad la yaso manii noqonayso defense. Yasitaan dad aa yestid maniga celinayso. Adduunyadan is eat or be eaten, ama wax cun ama waa lagu cuni. Laakiinse meelaan fadhina, xuduudaheydana ma ilaashanay, militarina ma dhisanay, waddankeyda horumarkiisana kama shaqaysanay. Influx of refugee baa sanad kasta soo gashaa dhulasha Soomaaliyeed, influx of refugees within the thousands. Meanwhile, dhalinyarta Soomaaliyeed, midka iskuulka aado iyo midka iskuulka kasoo qalinjibiyey iyo midka hadda family samaysanayo, kulligooda waxay wada rajaynayaan inay waddanka ka tahriibaan, inay waddanka ka tahriibaan. Nimcada dadka Soomaaliyeed la siiyey dadka Soomaaliyeed uma jeedaan. Waxay u jeedaan yacni waddamadan shisheeye, waxay u jeedaan Maraykanka, waxay u jeedaan Europe, waxay u jeedaan Mexico, waxay u jeedaan waddamadan shisheeye ayay rabaan inay tahriib kusoo dhex maraan. Oromkana wuxuu arkaa nimcada adiga lagu siiyey aa ka faa'iidaysan weyse ayuu u jeedaa, nimcadaas ayuu rabaa. Wuxuu isleeyahay dadkan cawaa idinka Oromka cawaan u haysatiin oo u haysatiin doqon, laakiinse Oromada wax ka aqli aqligooda ma gaari kartiin. Adduunyadan geesinimo waxba ma tarto. Adduunyada maantaan ku nool nahay geesinimo iyo hanjabaad waxay tarto ma jidho. Dhagiina fura. Geesinimo, geesi baan ahay, waan hanjabi karaa ruuxan yasi.
Waxay ku tarayso habase yaraatee ma jiro. Dadkan waddankeenna ayay doonayaan inay qaataan, way caddaysteen. Dhulka la haysto ma rabaan, dhulka la haysto ma rabaan, waxay rabaan sevenka. Imaqla, dhegihiina fura. Somali State waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Way og yihiin Somali State inay haystaan, way og yihiin. Laakiinse meesha maanta la handadayo oo la raba inii la qaato, caadi idinkoo indhihiina furan nilii sheegayo, waxay tahay Somaliland. Maxaa ku xiga? Puntland. Maxaa ku xiga? Maxaa la dhihi jiray? Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed maan lahaa, Waqooyi Bari, the new state, Muqdisho, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hiiraan, meel allaaliya meesha ruuxa Soomaaliyeed uu sheegto. Oranku wuxuu leeyahay: anaa liiga kiciyey, anaa iska lahaa, awowka awow anaa degnaani jiray, insha Allah anaa dhaxli doonaa. Wiilka Soomaaliyeedna wuxuu ka fekerayaa suu waddankiisa ugu tahriibi lahaa. Wiilka Oromkana wuxuu ka fekerayaa suu u dhaxli lahaa juudaankan aqliga aan lahayn, bilaa tacliinta leh, suu waddankiisa u dhaxli lahaa ayuu ka fekerayaa. Marka wakaas caadi baan ilagu sheegayaa in 4K Oromo inay iska leedahay dhulasheenna, anaka aan nahnay dulsaar. Northna southku necban yahay, southna northku necban yahay. Idinka isku jeeda, idinka isku jeeda. Intaad leedihiin waan kala go'aynaa iyo waddaman baan kala noqonaynaa iyo dhulkiina waa lagu tashanaya completely. Sevenka dhan dad baa ku tashanayaan oo habeenna ku seexdaan, maalinna kusoo toosaan inay dhaxli doonaan. Orom wuxuu kusoo toosaayo ku seexdaa inuu dhulka Soomaaliyeed uu dhaxli doono. Wiilkiiyo gabadha Soomaaliyeedna waxay ku seexdaan oo kusoo toosaan inay tahriibaan. Siyaasiga Soomaaliyeedna wuxuu ku toosaayo kusoo seexdaayo kusoo toosaa lacagta suu u dhici lahaa, waddankiisana suu u gadan lahaa. Sheekhana wuxuu ku seexdaayuu kusoo toosaa siduu dad u takfiirin lahaa, gabdhana uu ugu sheekeyn lahaa maanta kulli, dumar suu uga sheekeyn lahaa maanta kulli, uu dadna u takfiirin lahaa, uu ku seexdaa kusoo toosaa. Oday dhaqameedna wuxuu kusoo toosaa ku seexdaa dhalinyarta Soomaaliyeed dhiigooda suu lacag uga samayn lahaa. Raggaas waxay ku seexdaan oo kusoo toosaan inta kafan ay gadi karaan wiigaas. Suldaanka Soomaaliyeed wuxuu ku seexdaa kusoo toosaa kafanta dhalinyarta Soomaaliyeed. Ha, aad iyo aad. Halkii wiil oo dhinto lacaga ka soo gaarto, hashi gabar oo la xumeeyo lacag baa ka soo gaarto, dadki islaayo lacag baa ka soo gaarto. Dadkan niima soo wadaan fikrad, niima soo wadaan nabad, niima soo wadaan horumar. Dhalinyarta Soomaaliyeed, is high time for you to stand up. It is high time for you to stand up. Haddii ay niga tahay indhahan dadanaynaa waddankeena hala dhaco, dhib ma laho. Aniga Maraykankaa jooga ku dhashay, dhib ma laho, hala dhaco waddanka, aan wada daawano, aan wada daawanayn 4K. Intiina joogto soo wada tahriiba, noogu imaada meelahan. Ha, aad iyo aad noogu imaada waddamadan shisheeye aan waxba aanan ku lahayn. Waddankeena hooyana noo dhiiba, noo sadaqaysta. Kas dadka rabaan inay dhaxlaan way og yihiin nimcada iyo barwaaqada iyo karaamada Ilaahay u niisiiye, way arkaan. Ma aragtiin idinka laakiinse. Marka wiilkaas Oromka meeshan baan ka salaamayaa, kusoo dhawaa waddan.
Bartan diyaaraddan adeer, annagu diyaaradda laftarkeeda kii dad iigu xigay baanu isku nacnay maanta. Walaalahay Soomaaliyaanu isku nacnay diyaaradda. Waaba adiga oo Oromo ah saad u tidhaha diyaaraddan hoos geli jiray.
Oromadii oo saaka Hargeysa laga ugaarsanayo islamarkaana si ba'an loo raafayo. Ciidanka socdaalka Somaliland ayaa saaka howlgal ballaadhan ka bilaabay magaalada Hargeysa, iyagoo suuqaya goobaha kala duwan ee magaala.
Markii la yidhi Oromada la saaraya, waa naxay, bartaa beerkaa laygu dhuftay. Kama nixin Oromada la saaraye, waxaan ka naxay ragga u eeg ee aanu saaxiibada nahay ee la saari doono. Booliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa dadka la saarayo fadlan kaga hadliya. Waxaa jira qaar madmadow oo Hargeysa u dhashay, waxaa jira qaar madmadow oo Burco u dhashay oo ka tego halkaa jooga, waxaa jira qaar madmadow oo u dhashay Sanaag oo Hargeysa jooga oo Oromo u eeg. Kii walba kalarka hadday qabanno saarno, qaar baa inaga raacaya, saayid baa raacaye, inaga kala shaandheeya, kaga hadliya, inta kalena saara. Shalay nin Oromo ah baa intuu diyaaradda hoosteeda ku galay, waa bartii lagu soo shahiiday ee rushayntu ka socotay, intuu ku galay ayuu ku soo qoray, xagga sar kaga soo qoray Soomaaliya waxa deg Hargeysa wax degi jirtay Oromo baqal fardalla daaqday wax lay faras bays moodaa. In adeerow, haddii ay idin deeqi waayey nabadda aad ku joogtaan Hargeysa, waa laydin xaalufinaya, waana laydin saarayaa. Saara ordo, reerihiinni qabta oo taga dee. Meeshan Hargeysa manaydaan degi jirin, mana lihidin bartan diyaaraddan. Adeer, annagu diyaaradda laftarkeeda kii dad iigu xigay baanu isku nacnay maanta. Walaalahay Soomaaliyaanu isku nacnay diyaaradda. Waaba adiga oo Oromo ah saad u tidhaha diyaaraddan hoos geli jiray. Stupid. Saara dhammaantood. Soomaalida u eegna ha raacinina, fadlan hala kala saara. Rag waaweyn oo caanaha ku jira aan naftigooda garana saaxiibanahay, raggaasun ka saara.
Yihiin cadow Oromo ka daran. Wallaahi aniga kugule oo bilaahi kugule oo tallaahi kugule, maalintii dhaweedii reer Somaliland 350 qof baa kacay. Annagaa aragti dheer, annagaa aqoon-yahana, annagaa wax baranay. Gobollada galbeedka dagaal baa ka soo socda, difaac ha la galo. Oromaa Hargeysa sheeganaysa, bilaadan kama hadlayo. Cid allaale cid ujeedaa ma jirto. Ku shaqaysanaysa, sidaa ugu qurux badnaatay, ku dhex labisatay, ganacsiya uga furan yihiin, leh awoowayaashii isirka ayaa deganaan jira halkan. Ayaan dhowna waanu idin baadhaynaa, waxaa tiin baan soo bandhigaynaa, waanu idinka qaadaynaa. Ma cid baa ka hadlaysa? Ma cid baa buunbuuninaysa? Meeye kuwii aragtida dheeraa? Meeye kuwii aqoon-yahanka ahaa? Maalinta qof Soomaaliyii Hargeysa soo hadal qaado, wixii dhici lahaa waa loogiy. Jam baa social media laga dhigaya. War maxaa Soomaali ka sheegayaa? Isaaqa Hargeysa dega dhexdiisa ayaa dadka qaar la odhan kara Hargeysa inay sheegtaan. Oromona waa ku faanaysa, waa sheeganaysaa, raalli baa laga yihi. Abtiintaas oo kun oo bilyan oo gaajoonaya ayaa adiga kuu diyaarsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wad kale lahayn. Weligaaba Hargeysa deganow, weligaaba laandheere, weligaaba Soomaalida kale saa ugu maqno weeriyo. Haddaydaan indhihiina kor u qaadiniyo, meeshaa u socotaan waa aakhira. Soo dhaweyso oranka, ku faano, lagi gasho, hayso. Qofka Soomaaliga ee maanta Hargeysa soo qaadana, reer commenti, reer meeg, reer kuwa followerskoodu badan yihin, saa usoo wada rawaxa ciidan wax walba. Maantana oron baa Hargeysa sheeganaya, cidi kama hadlayso. Aniga laftarkayga mala dhiiqa ku jira, waxaa looga dhacay baaba la qabaa. Waadi salaamaya dhiyo ayna haysto Oromadu.